Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobolada dalka waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgeli doono xaruntiisa International Hospital ee degmada Boondheere waxaa ka dambeeya 13-ka Agosto.
Wixii 13-ka bisha sideedaad wixii ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalkaba waxaan u sheegayaa, haddii aad danaynayso, mudda cayiman baan joogi doonaa Muqdisho, waa isdiiwaan gelin kartaan. Haddaba 13-ka bisha sideedaad wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, waad noo iman kartaan. Hadda waad isdiiwaan geli kartaa, ilaa mudda cayiman baan joogi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaas Soomaaliyeed, kuwa dalkeena jooga ee Soomaaliya iyo kuwa halkan joogaba, gacanteeda Ilaahay daawo ha ugu daro.
Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo gaaraya xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriira taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.